Idinkana raalli gelino dibudhicii ku yimi in aynu bilaabi weyno kulanka xilligii aynu ugu talagalnay. 100% naga raalli ahaada. Magaalada culeyskeeda dareemeysaan, waddooyinkaa dareemeysaan, dadka meelo fog fog ka yimi iyo runtii anaga qudhaydo hadda wax ka baranay, kulamada dambena sixi doona. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha gawaarida ku yimi oo markii hore adkay in aan noo soo gudbin nambareedyadooda, marka waxay xoogaan uga adkaatay soo gudbintoodii iyo soo dayntoodii. Waxaan laakiin rajaynaynaa maalmaha dambe in kulamadu ay xilligooda inoo bilowdaan. Waa soo dhaweyneynaa hay'adda IRC oo runtii soo ajiibtay, weliba si xurmo iyo sharaf loo soo ajiibtay codsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wasaaradda qorsheynta wakiilka uga ahayd, oo ah inay soo ajiibto oo kasoo qeyb gasho la xisaabtanka isbuuca la xisaabtanka iyo qiimeynta hay'adaha caalamiga ee dalka ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa bulshada rayidka ah oo aan ku casuumnay kulanka kan oo mas-uuliyiin sarsare ay matelayaan. La joogooda iyo ka qaybgalka kulanka kanba runtii sharaf gaar inuu yahay. Marka bulshada rayidkaana soo dhawaada iyo mas-uuliyiinta kale dowladda ka socda. Waa idinla soo wadaagnay, waqti badan kuma bixinayo ujeedka iyo sababta isbuucan la xisaabtanka hay'adaha caalamiga ah aynu u qabanay. Dhowr ujeedo cadcad baan runtii aan ka leenahay. Waa marka koowaad in dowladdu iyo hay'adaha caalamiga ah xiriirkooda wada shaqeyneed la hagaajiyo oo arrimaha coordinationka runtii kor loo qaado, in si hufan oo aan xanaf lahayn la isugu yimaado, discussions iyo doodo loo yeesho, wax la isku weydiiyo, xogaha la isku weydiiyo, su'aala la isku weydiiyo, la xisaabtanna runtii lagu sameeyo. Taasna waxaa ka soo bixi kara waxyaalo runtii wax ka oola. Waxaa sidoo kale naga go-an ka wasaarad ahaan in shirarka noocan aan uga faa'iidaysano inaan hubinno in mashaariicda ee dalka ka socda ay la jaan qaadayaan yoolalka iyo qorshayaasha horumarinta ee dowladda ama ay qeyb ka yihiin dadaalada hirgelinta qorshaha horumarinta ee qaranka. Sidoo kale isla waxay shaqada tan ay runtii fududeynaysaa in isla xisaabtan hufan ay runtii uu, maxaa la yidhahdaa, meeshaas uu ka dhaco, oo ah in hay'adihii shaqada lahaa iyo kuwii fulinayay aynu isu keenno, iyaga annaguna aan facilitate garayno. Waa doorka wasaaradda qorsheyntu runtii intaas buu ku egyahay. Maanta waxaa inala jooga oo shirkan qeyb ka ah wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda haweenka, wasaaradda biyaha iyo tamarta, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha iyo hay'adda masiibooyinka ama SODMA, guddiga madaxa bannaan ee wacyigelinta ama la dagaalanka musuqmaasuqa iyo bulshada rayidka ah oo runtii qeyb ka ah ee shirkan, iyo wasaaradda qorsheynta labadeeda waaxood, waaxda qorsheynta iyo waaxda kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan dhegeysan doonaa haddii Alla idmo IRC oo iyadu bandhig samayn doonta qeybta koowaad. Bandhiga IRC samayso ee kadib waxaan qaadan doonaa sessions aynu su-aalo iyo jawaabo aynu ku bixin doonno insha Allahu, oo waxa weeye si furan ah, oo waxa weeyaan qof kasta ay uu wixii uu qabo wasaaradda uu matalayo isagoo sheegaya uu soo gudbiyo haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa in aynu runtii codsanaynaa inaan nidaamka ilaalino oo su-aalaha dhegaysano, oo su-aal qof kale weydiiyey inaad, maxaa la yidhaahdaa, ku celiso runtii waxaa laga yaabaa inay waqti badan uu taa inagaga baxayo. Su-aaluhu ha la xiriiraan mawduuca oo yaysan noqon wax mawduuca runtii ka baxsan weliba mashaariicda la jeedinayo maanta.
Xogtaas ay hay'adda IRC Soomaaliya ka wado waxaan usoo gudbinay dhammaan hay'adahoo dhan, waa hayaan, way la socdaan. Sida aynu ku ballannayna inaad idinku fadhiisataan idinkoo diyaarsanna miiska kan aad timaadaan waynu ku ballannay. La xisaabtankan kuma eka oo keliya hay'adda IRC, isbuucan oo dhan buu socon doonaa haddii aan la idmo. Berrito waxaynu bilaabay, waxaa inoogu xigi doontaa hay'adda CARE, waxaa kusii xigi doonta hay'adda Miss Foundation, waxaa kusii xigi doonta hay'adda IMC iyo 27-ka bishan oo aan la ballansannahay hay'adda Save the Children. Marka khiyaari soo dhawaada. Waa isbuuc la xisaabtan hufan ah waa inoo bilowday aan xanaf lahayn. Waxaan rajaynaynaa in xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda iyo hay'adaha caalamiga tan ay kor u qaado. Hal hadaf baan dhammaanteen wada leenahay, halkaa hadaf oo ah inaan u shaqayno dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Si gaaraan ugu mahad celinayaa hay'adda IRC. IRC waa hay'ad Soomaaliyeysan oo dhammaan madaxda maanta ka socota ay waa dad Soomaaliyeed. Taas baa waxay sababaysaa inaynu af Soomaali ku hadalno. Markii hore oo ajaanibtii inoo iman jirtay English iyo af Soomaali labadaba waa isku qasi jirnay, laakiin maanta doodeennan bilow ilaa dhammaad af Soomaali bay noqon doontaa haddii Alla idmo. Waa dad Soomaaliyeed, lixjeclada runtii dalka iyo dadka inagaga jirtaa iyagana waa ku jirtaa. Marka waa soo dhaweynaynaa mar kale dood furan oo nadiif ah, wax isweydiin, maxaa la yidhaahdaa, ku dhisan waaqica iyo xaqiiqda baan runtii geli doonaa haddii Alla idmo. Waana joogtayn doonaa shirarka noocana Ilaahay idankiisa. Duqow iyo tiimkii shaqada tan gaarka ah gacanta ku hayeen waa u mahad celinaya.
Dhahay Agaasime Maxamuud, aadaan u bogaadinaya runtii shaqadan quruxda badan iyo tiimka ka soo shaqeeyey. Waxay xoojinaysaa wada shaqeynta, waxay xoojinaysaa maaragtay information sharingka iyo maaragtay wadaagga xogta oo dhan. Waxay maaragtay albaab cusub u fureysaa runtii kalsooni qabka mashaariicda ay hay'aduhu wadaan iyo runtii in isla xisaabtanku uu maaragtay muhiim u yahay howlaha horumarinta, hadday tahay gargaarka, hadday tahay mashaariicda resiliency-ga la xiriira. Intaasoo dhan runtii kalsoonihii siinaysaa. Shaqo qurux badan oo bogaadin mudan ay qabteen tiimka maaragtay wasaaradda qorsheynta, gaar ahaan waaxda M&E-ga. Ka SoDMA ahaanna runtii aadaan ugu faraxsannahay doorka nagaga aadan barnaamijkan oo maaragtay ahna waa gudanaynaa. Wixii maaragtay su'aalaha oo ku habboon iyo maaragtay xog ahna waxaa u jooga tiim runtii u diyaarsan oo maaragtay shaqadan aan u soo xulnay. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idinkugu mahad celinaya dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha sidaa idinkuna u soo ajiibteen imaatinka iyo casuumaadda laidiin fidiyey. Waana mahadsantiin.
Isugu yimid meesha oo wasaarado iyo hay'ado iyo caalami ah iyo bulsho rayid ah iyo kulli, maadaama la joogo shaqada loo yimid, inaan bogaadino, horena loo galo oo muxuu ahaaye xikmaddii iyo hawsha aan isugu nimid dhegaysanno, wixii tala ah na laga soo jeediyo, wixii su'aal ahna la isweydiiyo, laga jawaabo. Waxaan u malayn xikmadda loo yimid in hore loo galo iyadoo la faraxsan yahay. Wasaaradda qorsheyntana kulankan ay noo facilitate garaysay, dad badan oo iga dhuuman jiray oo beledkaba laga waayaan meesha ku arkay maanta oo fursad ah. Insaan loo kulmo marmar aad bay u fiican tahay. Wasaaradda qorsheyntana aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka howsha in hore loo galo iyo bogaadinta keliya, war kale oo badan ma hayo. Wixii su'aal ah iyo aqoon isweydaarsi ana shirka markii hore loo galo, presentationada ay bilaabmaan ayaan geli doonaa. Aad baan uga mahad celinaynaa magaca bulshada rayidka anoo ku hadlahay. Asalaamu calaykum.
Arrimaha monitoringka ama evaluationka inay soo qaban qaabiso fadhigan aad iyo aad u qurux badan, runtii loona baahnaa in laysku wareysto, lana ogaado waxqabadka hay'adaha waddanka jooga oo si dadban iyo si toosanba u caawinaa dadweynaha Soomaaliyeed. Ma rabo inaan wax badan aan sheego. Team technical ah ila socda oo qeybaha kala duwan ee hay'adda ay ka shaqeyso hogaamiye ama maaragtay iyaga maamula.
Oo soo diyaariyey presentationno koob kooban oo idinla wadaagi doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaanse rabaa inaan wax yar taabto taariikhda hay'adda iyo joogitaanka waddanka ay joogtay iyo wixii ay qabanaysay muddadii ay joogtay. Hay'addani waxay waddankan shaqo ka bilowday xilliyadii dowladdii hore ee Soomaaliya, markii dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya dhaceen, hay'adihii waddanka ka shaqaynayey oo refugee-ga ama qaxootigii ka soo barakacay dhulka Soomaalida ee Itoobiya ee lagu caawini jiray ayay ka qayb ahayd, ay qayb ka ahayd. Marka shaqooyinkaasi berigaas qaban jirtay. Kadibna burburkii dowladda kadib way ka baxday waddanka. Dhowr jeer ayay ku soo noqotay gobollo kala duwan sida Gedo, Hargeysa iyo meelo badan la mid ah. Markii u dambeysay oo hadda si joogto ah waxay u joogtaa laga soo bilaabo 2007-dii oo ay ku soo noqotay magaalada Gaalkacyo, qaybta Southka. Kadibna waxay ku fiday dhammaan agagaarka oo Galmudug oo dhan iyo Puntland. Hadda waxay ka shaqeysaa hay'adda Puntland oo xafiiskeeda uu ku yaalo Hargeysa, Galmudug oo laba xafiis ay ku leedahay, magaalada Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Xamar oo ah xafiiska weyn ama head office-ka, South West oo xafiiskeeda uu ku yaalo Baydhaba. Sidoo kale xafiis kuma lihin, laakiin Hiiraan waxaa ka socda iyagana shaqooyin aan la qabano hay'ado partners ah. Hay'ad yirahda Zamzam ayaan ka wada shaqeynaa oo mashaariic ka wada Buulo Burte iyo Beledweyne. Jubbaland xafiis kuma lihin, laakiin shaqooyin yaryar oo ku saabsan emergency response-ga ama u jawaabidda marka masiibooyinka ay dhacaan, shaqooyinka la qabto, sida hadda marka u dambeysay El Niñadii u dambeysay ama daadadkii, waxaan response ka sameynay Baardheere iyo Buur Dhuubo. Laakiin weli si full fledged ah ugumaynaan shaqo bilaabin. Hase ahaatee registrationka waa ku leenahay shaqooyinkaas ad hoc ah oo marmar marka ay dhacaan masiibooyinka aan ka jawaabno ayaa ayadana ayaan ka qabanay. Geographically meelahaasaan ka shaqeynaa. In general waxaa shaqadeena u badan tahay shan qaybood oo aan annaga u bixinay afka qalaad markii la yihahdo outcome areas. Qaybta ugu horeysa waa caafimaadka. Caafimaadka markaan marka waxaa hoos yimaada caafimaadka guud, nutritionka, caafimaadka guud noocyada kala duwan oo caafimaadka, ama primary health ha noqoto ama caafimaadka hooyooyinka iyo caruurta, midka mental healthiga iyo qaybo badan oo ama family healthiga loo yaqaano. Waxaa kaloo jira nutritionka iyo qaybta la yihahdo environmental healthiga, ama dad badan ay u yaqaanaan washka, oo ah biyaha, hygiene-ka iyo sanitationka. Qayb kalena waa qaybta horumarinta iyo dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, oo iyaduna khusayso wixii economic recovery-ga ah ama food security-ga ama livelihood-ka iyo wixii la halmaala howlaha horumarinta marka masiibo ay dhacdo kadib, sidii recovery loo sameyn lahaa ama dadka loo sii caawin lahaa inay xoogaa gaaraan waxyaabo ku saabsan inay shaqaysan karaan, inay business furan karaan, inay beero tabcan karaan iyo wixii la midka ah. Qayb kalena waxay khusaysaa governance-ga ama peace building-ka ama system strengthening-ka, qaabka maamulka hufan, in la caawiyo maamulada soo kubcaya ama jira ama hadda soo baxay, capacity building iyo wax noocaas loo sameeyo, access to justice-ka Arrimaha ku saabsan cadaaladda laftirkooda iyo systemka horumarin, system strengthening, yani in la xoojiyo nidaamyada lagu shaqeeyo, policieska iyo aqoonta cadre ka shaqeynaya. Qayb kalena waxay khusaysaa, ay focus garaysaa protectionka, oo ama caruurta ha noqoto ama haweenka ha noqoto ama dadka guud, oo qof kastoo bini aadana protection uu u baahan yahay. Haddii ay waayeel yihiin ama handicap yihiin, they have to be protected. Protectionka markaan leenahay, it's not protectionka oo kan dee caadiga ah ama ciidanka iyo u baahan, laakiin qof kasto, ilmaha yararkoo kale, wuxuu protection u baahan yahay. Haddaad waxbarasho siiso waa protection, because waxa uu bartay xirfad buu ku helayaa, wax buu uu beri ku shaqaysto. Laakiin haddaan waxba uusan baran, wuxuu ka qayb gelayaa criminal activities, maaragtay, waxyaabo kale oo aan u wanaagsanayn ayuu wuxuu ka doonayaa nolol. Marka that itself is protection. Gabdhaha maalin walba waxay la kulmayaan xadgudubyo u yimaada oo uga yimaada ragga, ama kufsi ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdaane. Sidoo kale iyagana in yacni la caawiyo in ay waxaas ka badbaadaan ama aysan ku dhicin, amaba hadday dhacaan dadkii ku sameeyey cadaaladda la keeni karo iyo wixii la midka ah. Qaybta u dambeyso waa educationka, waxbarashada guud, informal iyo formalba. Iyadana way jirtaa, laakiin educationka hadda wax shaqo ah oo waddanka gudihiisa annaga aan weli ka qabanay ma jirto. Waa qayb aan ka fikirayno hadda inaan iyadana bilowno haddii aan yidhaahdo. Marka intaasoo qaybood aan badanaa ka shaqeynaa. Wasaaradaha ilaa hadda shaqada naga dhexayso oo sida aad iyo aad u dhow aan wada shaqeynaa waxaa ka mid ah wasaaraddan maanta na casuuntay, wasaaradda caafimaadka, oo aan wax badan wada qabanno, oo portfolio hay'adda xooggiisa waxaan ku bixinaa caafimaadka. Wasaaradaha kale waxaa ka mid ah interiorka, oo iyaduna arrimaha peace buildingka iyo wix lamidka aan ka wada shaqayn jirnay. Degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada oo dhan, wasaaradooda kala duwan oo aan ama xafiisyada ku leenahay ama aan tagno. In a nutshell, waxa aan qabanaa intaasay u badan yihiin, wada shaqaynteenana intaasay nagala dhexaysaa. Sida uu u sheegay agaasime Maxamuud, hay'adda waa hay'ad ballaaran oo ajnabi ah. Headquarterkeeda New York buu ku yaallaa. Ilaa shan region oo dunida ayay ka shaqaysaa ama continentska kala duwan ku yaalla. Annaga regionkeenna wuxuu hoos yimaadaa East Africa, ilaa toddoba waddan uu ka kooban yahay. Guud ahaana 45 waddan ayaan ka shaqaynaa. Leadershipka hay'adda waa sida uu sheegay saaxiibkay, waa Soomaali intiisa badan oo aada uga shaqaysa meesha. Way jiraan of course dad ajnabi ah, laakiin advisory ayay u badan tahay roolkooda iyo shaqadooda. Intentionalna hay'adda qorshaheeda waxaaba ku jiro nationalization wax la yidhaahdo, oo region walbana dadka regionkaas ka soo jeedo inay madax ka noqdaan, waddan walbana dadka waddankaas u dhashay inay madax ka noqdaan hay'adda. Wadamo badan waa lagu bilaabay, way ka dhacday. Regionada waa la wada sameeyey, waa la wada bedelay. Hadda annaga regionkeenna marka hore nin cadaan ahaan jiray, haddana gabar Ethiopiana ayaa madax ka noqotay. So waddamadana sidaas oo kale. Therefore, waxaan rajeynayaa mar dhow in completely hay'adda oo dhanba madaxdeeda ay Soomaali noqoto, haddii aan la yidhaahdo. Sida kalena, yacni gobollada aan joogno iyo degmooyinka kulli aan joogno, xafiis walba qofka madaxda ka ah waa Soomaali. Saasaan kusoo gaabinaya hadalkayga. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Hay'adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya bal ay iska arkaan, dibna u eegaan wixii ka qabsoomay mashaariicda ay iska fuliyaan, wixii ka qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid, oo iyadoo ah sectoral project oo qaybo badan ay ka shaqeysaa sida Marka aan iska fariisto. Marka sector projectkaas in la iska arko, kolley hadalka intiisa badneed agaasimaha iyo tiimkii kale oo ka dambeeyey, madaxa ARC ah, kolley wax ka taataabtay, laakiin ujeedka ugu weyn maanta aan iskugu nimid meeshan oo barnaamijkan dib u eegista iyo isla xisaabtanka hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya, ujeedkiisa ugu weyn waxaa weeyaan in bal dib loo eego mashaariicda, in wax la kala barto, in isla xisaabtanka la xoojiyo iyo in sidoo kaleeto la hubiyo in projectiga iyo mashaariicda ka socota Soomaaliya ay waafaqsan yihiin national prioritiska waddanka u degsan. Waxaa kaloo jiro methodology-ga oo documentigan leeyahay, waxaa weeyaan in technical discussions, maadaama wasaaradda qorsheynta roolkeeda uu yahay coordination iyo isku xirka hay'adaha caalamiga iyo dowladda, in hay'adihii kale ay quseyseen oo beneficiarieska ka ahaa sektaradooda in maanta ay technical discussion la galaan hay'adda ARC, iyadoo sector sector loo kala jebinayo sida caafimaadka, waxbarashada iyo WASH wixii lamida. Waxaa kaloo jiri doonta in barnaamijkan maanta meeshan ka bilowdo isla xisaabtanka bulshadeena ay gaarto, maadaama ayadii ay yihiin dadka ay taabanayso noloshooda, oo iyadoo social media ay kala socon karaan. Marka tan ugu muhiimsan waxaa weeyaan inuu report ka soo baxo oo at the end of the day uu noqdo report wixii qaldamay, caqabadii la wajahay, mashaariicda inay yihiin localized approach iyo inaysan dadka ka imaanin, haddii duplication jiro, in taasoo dhan reportkaas ka soo baxo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Isticmaashiin IRC, which is good. Waa soo arkay horta shaqada uu qabanayo, inkastoo meelaha qaar caqabad ay ka jirto, sida staffka oo kale, very restricted uu yahay combined protocol marka loo fiiriyo IMAM guideline. Waxaan rabaa increase access of malnutrition under five and BLW, hooyooyinka uureyda ah iyo hooyooyinka nuujinayo labadaba, maadaama one product as a combined protocolka ay qaadateen, hooyooyinkana ma kuwaasaa la siiya RUTF? GiveWell ma combined waa pilot miya? Ilaa intuu ku eeg yahay?
Waxay ahayd progress reportka iyo challenge-ga ma la soo wadaagtaan dowladda? Agaasima waxaan u malayn taas inuu hilmaamay, haddii uu ii faahfaahi karo ayadana waa kaaga mahad celinaa. Mid saddexaad, agaasime Maxamuud dooyo ogolaala, mid afraad inaan ku darsado: MOU ma la leedihiin ministriga wasaaradda caafimaadka? Su-aashaas afraadna in lagaaga jawaabo. Aad u mahadsantihiin, thank you so much.
Of joint monitoring waxaa ka mid ah in la wadaago progresska oo aan la wadaagno wasaaradda ama marka ayada ah qeybaha kala duwan ee dowladda, ama ha noqoto dowladda dhexe ama maamul goboleedka meeshaan ka shaqeyna marka ayada ah. Waana qayb ka mid ah collaborative agreementga aan gelayno. Wax marka hore lagu qoro iskama galna. Mashruuc kastoo aan bilaabayno wuxuu leeyahay waxa la collaborative agreement ama MOU aan la galno wasaaradda oo qeexayo waxa mashruuca uu yahay, kaalinta wasaaradda, sida loo wada shaqeynayo, progresska mashruuca sida loo ogaanayo, caqabadaha mashruuca sidee loo documenti garaynaya. Marka labadaba meetingada caadiga formalkana waa ku bandhignaa, class joint monitoringkana waa la wadaagnaa as well. Mashruuca final reportkiisuna wasaaraddu way aragtaa oo waa lala wadaagaa. So as long as wasaaraddu ay qayb ka tahay mar kasta in monitoring la aado oo la kormeer lagu sameeyo shaqada socoto la eego, waxaan ku qasbannahay wasaaraddu inay qayb ka tahay mashruuca socda. Hadda mashaariicda qaar aan wadno waxaan u guurnayba si ka duwan sidii hore aan u fulin jirnay. Shaqaalaha iyagu xataa activity-ga caadiga ee la fulinayo wasaaradda qayb ka ah markaad fiirisid. Gaar ahaan waxaan xusayaa halkan waxaa joogaan ilownay wasaaradda qoyska oo runaantii aad uga mahad celinayno wada shaqaynta fiican aan leenahay. Nooca ay u bilaabato procedure-kan wada shaqaynta aan leenahay waxaa kow ka ah in la helo qof wasaaradda oo wasaaradda lafteeda warbixin ku celiya si daily ah. Waxyaabaha qaar ee hadda aan soo kordhina waxaa ka mid ah in qofka secondedka ah ama IRC la shaqeynaya wasaaradda ka imaanayo. Waagi hore waxaan samayn jirnay in qofka inta la siiyo open contract laga yaabe mararka qaar xataa aan lagu laaban. Laakiin hadda waxaan bilownay wax la yidhaahdo qofka inaan ku qasabno 3 cisho kasuna xafiiska yimaado si noola shaqeeyo. Reasonkana ma aha keliya in wax la ogeysiinayay, waa qayb ka mid ah policygeena ee ah knowledge transferka, sida qofka wax loo baraya. Haddii aan dhahno seconded baa tahay, marka aan dan leenahay bis noo imow, waxay tusinaysaa mashruucaasi hadafkiisa lama gaarayo.
Marka waxyaabahan hadda aad ku bedelanaya waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qofkaasi wuxuu qeyb ka yahay implementationka, waana waxyaabahan aragnay kamidta guusha ah dowladdu inay xog hesho, annaga inaan xog helno, donorkii mashruuca bixinayay inuusan annagana soo aadayna xataa wasaaradda wareysan karo. Marka progress reportka iyo challenge-ga labada waa bixinaa. Aad baa umahadsantay.
Noqonaynaa inay soo ay bilaabatay. Marka horta qorshahan aad u fiican yahay, waana bogaadinaynaa, waana soo noolaanaynaa. Markaan hadalkaa dib ugu noqdo oo aan aragno ficilada ka soo dhashay. Intaas markaa oga baxo, maalin dhaweyd waxaa la soo bandhigay survey oo ka hadlaayo budgetka mashaariicda. Surveygaasayta waxaa soo bandhigay Somali Open Budget Survey uu ahaa. Waxaa lacagta iyo qarashkana bixinayay UNICEF, International Budget Partnershipna ayagaa sameeyey oo lacag ku bixiyey. Surveygaas wuxuu caddaynayay saddex arrin ayuu ka hadlayay, saddex qaybood: participationka iyo accountability-ga, iyo wuxuu ka hadlayay integrity-ga oo labada seat ay u leeyihiin budgetkeenna, iyo public participationka. Saddexdaasuu ka hadlayay. Surveygii markii lasoo bandhigay, public participantska wuxuu noqday zero. Haddana inta way ka muuqataa. 10kii sano u dambeeyey waxaa aragtaa stateska iyo federal level iyo internationalka inay isku xirmeen, oo laga yaabo hal iyo laba organisation maahine in ay public participation uu ku yaryahay. Intaad ka garan kartaa oo maanta lasoo bandhigay. Markaad fiirisid, marka waxa waaye waxa accountable iyo transparent ma dhalanayso haddii qofkii waxa loogu talagalay marka hore ee waxa research aa la sameeyey, researchkii nooguma muuqato grassroot lagala tashtay. Grassrootkii qofkii loo sameynayay, waxa loo sameeyey nutrition may u baahnaayeen, ma waxay u baahneen under five ay u baahnaayeen, maxay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen dadkii loo qabanayay researchkii la sameeyey laguma soo bandhigin in ay lagala tashtay. Markii wixii la qabanayeyna qayb kuma ay lahayn oo ay dadku ma ahan dad maati ah, dhulay la bixi karaan oo waxa lagu qabanayo office looga maarmo. Ownership lama tusin, waxaan inay ayaga leeyihiin kama muuqato wixii naloo soo bandhigay. Midda saddexaad waxaa waaye, hadda markii saa loo soo bandhigay oo mashruucii uu saa u socdo ama uu dhammaado, accountable uma aha publicii, oo waxaa arkaysaa meeshaan hadda aan saa u fadhino inta la xusay inay tahay dowladdii, fuliyayaashii dowladda iyo internationalkii, laakiin dadkii wax loo qabanayay oo grassrootkii ahaa in ay saameyn badan ku lahayd. Tusaale yar leh markaan soo siiyo, caafimaadka kulli way joogaan, stateyadiyaa joogo, waxaa jooga federal level. Ma ka warqabtiin in dadka baahiyaha gaarka qaba ee HIV AIDSka in ay dadkii keliyaha fadhiistay loo diiday, oo ilaa wasiirkiina ay bulsho rayid ay gaarsiisay, ee loo diiday in lagu dhaqo, keliyaha looga dhaqo, oo la yidhi cudurkaasaa qabtiin, ayagoo la heli karo qaybo badan oo bilaash ah? Yacni waxa waaye, haddii aan qofka wax loo qabanayo uusan participation lahayn oo triangle waxa ay ahayn oo bulshadii aan laga soo bilaabayn wacyigelin, awarenessaa la sheegay. Awareneskii dadka Soomaalida kulligood wax ma akhriyaan, akhriskana kuwa akhriyana kuma fiicna, laakiin waxaa jirto media. Hay'addan 2009kii miya ma ogi, si fiicanay wax uga qabatay IDPska, WASHka iyo nutritionka iyo waxyaabo badan. Aniga waa arkay referral ay samayn jirtay, waxay samayn jirtay, aaday wax uga qabatay, laakiin yaa og waay? Hadda iskoolaa furan oo public ah, dadka ma og yihiin? Waa intee og waay oo la socoto aadi karto? Marka hay'addan wax badan ay qabataa, waxaan ay qabatay inta badan annaga inteennaan waaweyn oo bulshada rayidka waa ognahay waqtiga ay soo gashay dalka iyo siday wax u qabato. Annaga may, annaga waa ognahay, hay'addan waa ognahay WASHka waxay ka soo qabatay. Aniga hadda marka anigaa idinla hadlaaya ayaa training WASHka ah oo ay qabatay ka qayb qaatay.
Oo hortii faraantiyada markaan farxalinayo faraantiga waa igu jiri jiray, laakiin aarsi hadda faraantiga waa siibaa, waayo gacmahayga ma nadiifsan hadday faraantiyada iyo wixii igu jiraan. Marka wax waa qabatiin, laakiin waxa aa qabatiin haddaa ku ekaysaan ninkii dowliga ahaa uu keliya ee dadkii publicgii uu ka yaryaha waa ku fogaadee. Su-aasha marka waxaa waaye, la tashi qaabkee loo heli karaa? Inaan soo noolaanaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa waxaan grass rootka inay noqdaan, qaabkee oo la macaamishaan waayo. Hadda intaa ku ekaateen waa soo dhaafteen meeshii keligiin aa iska wadan jirteen, dowladdii iyo stateyadii waa soo gaarteen, laakiin weli timir lafaa ku jirto dadka wax loo qabanayo. Maxaa idinkaga qorshaysan? Intaas waay aniga kelmadeyda.
Caafimaadka runtii shaqo fiican oo la qabtay hadda meesha ka aragnaa, oo wax badan oo najaxaad leh oo hadda meesha ku qoran, sida accesska iyo improvementiga iyo enhancementiga. Ereyada hadda meesha ku qoran kulli waa guulo la wada gaaray oo prestationka hadda meesha ku qoran. Marka anaga ka wasaarad ahaan, marka loo caafimaadka, wasaaradda way isbedeshay. Marka hore haweenka ahayd, laakiin hadda scopeka waa la balaariyey, qoyskay noqotay. Adeegyadan ugu badan waxaa moodaa dadka la gaarsiinaya hadda meesha ku qoran waa un qoyska waaye, hooyadii iyo dhalaankii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo dhammaan qoyskii qaybihiisa kala duwan. Marka annaga waxaa ka fiirinaynaa ka wasaarad ahaan marka dhinaca inaan hubino dadkan adeegyadii ma heleen iyo xaquuqda ay u lahaayeen inay helaan caafimaad iyo nutrition labadaba, inaan annaga hubino. Marka annaga qaybtaasaa kasoo gelaynaa wada shaqaynta mashaariicda caafimaadka, laakiin mandate-ka wasaaradda maaha, wasaaradda mandatekeeda ay tahay. Laakiin mar kasta waxaa fiirinaynaa hubintaa ka fiirinaynaa, especially arrimaha qoyska marka laga hadlaayo, in meeqa qoysa adeegyadaas ay gaareen oo xaquuqdooda heleen. Waxaa kaloo ka fiirinaynaa reportyo waxaa jira ama heshiisyo caalamiya oo Soomaaliya qayb ka tahay, sida heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta, oo mar kasta Soomaaliya laga weydiinayo markii warbixin ay gudbiso ama ay rabto inay gudbiso, la rabo inay ku darto maxaa guule ay gaartay marka laga hadlayo arrimaha carruurta oo gale oo adeegyaday u baahnaayeen caafimaadka ma heleen, iyadoo la waafajinayo in carruurta Soomaaliyeed laga rabo inay helaan standard fiican oo nolol caafimaad leh inay helaan, oo mar kastaba targetka laga fiirinayo inay tahay Sustainable Development Goalka targetyadiisa 2.1 iyo 3.1 iyo 3.2 iyo 3.8. Marka targetyadaas oo dhan waa la waafajinaya inay helaan nolol fiican oo standard oo caafimaad leh inay helaan. Marka taas naftigeedana waan ka fiirinaynaa waxyaabaha Soomaaliya laga rabeen qayb ka tahay marka laga hadlayo conventionkaas caalamiga xuquuqda carruurta oo Soomaaliya qayb ka tahay. Marka warbixintiisa marka aad diraynano, warbixinadan meesha ku qoran ama tiradan la gaaray waxay naga anfici doonaan hadhow warbixinta aan qorayno in Soomaaliya intaan horumar ay ka samaysay oo intaanu caruura oo adeegyadii la rabay ay ka helaan. Ilaa hadda tiro badanaa arkay, laakiin tiro gaara oo tahay in la gaaro marka laga hadlaayo dadka disability-ga hadda meesha kama arkin. Number badana arkaa oo thousands iyo 20 thousands oo badan, laakiin waxaa jeclaan lahay haddii ay jiraan number specific ah oo markii programkan aad rabteen inaad bulshada kaga faa'iidaysaan, haddii ay jirtay portion aa ugu tala gasheen ama qeyb 2%, 3%, 1% oo si specific ah dadka nugul ee disability-ga oo aa ugu tala gasheen mashruuc, haddii meesha uu ku jiro waa jeclaan lahay inaa ogaado. Maxaa yeele hadda si gaara markay aad samaynayseen disaggregation datada ma ku arkin. Waxaa arkay haween iyo rag iyo gabdho iyo wiilal iyo tiro badanaa meesha idinkugu qoran, laakiin si specific waxaa jeclaan lahay haddii ay jiraan wax naafada ugu tala gasheen. Su-aasha labaad oo programkan caafimaadka aad ka shaqaynaysiin, tiraas marka hore usoo qoondeyseen in dadka naafada ay ka faa'iidaystaan, haddii ay ka faa'iidaysteen tirada inaan arko waa jeclaa lahay oo aan dhahno dhow tiradaana dadka naafada ka faa'iidaysteen mashruucaas looga hadlayay. Su-aasha labaad waxay tahay, ma qorsheynaysaan wasaaradda qoyska inaan arrimahan hubinta iyo xaquuqda qoyska u leeyihiin inay helaan arrimo caafimaad oo aad kala shaqaysaan? Qorshaha ma idinkugu jirtaa? Waa mahadsantihiin.
Development plank. Waxaan rabay horta hay'adda IRC aad baan ugu mahad celinaynaa inay ka soo jawaabeen codsigii wasaaradda oo ay barnaamijkoodii meesha kusoo bandhigeen. In yaraan rabay inaan ku darsado wasaaradda qorsheynta. Waxa meesha ugu qoran ajendaha waxa waaye in review lagu sameeyo, macnaha wixii la qabtay ee hay'adda hawaha ay waday dib eegis lagu sameeyo, soo maha? Marka annaga ka wasaarad ahaan oo ka qorsheyn ahaan Waxaan is leenahay xogtan naguma filla, wax badan baa ka maqan. Waxyaabaan anaga danaynayno waxaa waaye inputka iyo outputka. Mashruucan maxaa la geliyey oo kharasha, maxaa ka soo baxay yaan rabnaa inaan ogaano. Waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano budget breakdownka mashruucan, maxaa hay'adda dib u gelaya oo kharashaad oo expenses ah, maxaa gaadhaya dadkii ee loogu talagalay mashruucaas. Waxyaabaha kaloo u baahanna waxaa weeye, wasaaraddu sanad walba waxay ururisaa waxay leedahay annual work plan oo wasaaradda laga soo ururiyo. Annual work plankaasa waxaa la rabaa hay'aduhu inay ku base gareeyaan howlahay qabanayaan, iyagoo kala xiriiraya wasaaraddii khuseysay. Tusaale hadda wasaaradda caafimaadka sanadkan iyo sanadkii sanad walba waxay qortaa work plan oo ay ku base gareynayso. Isla wasaaradda qorsheyntu waxay soo saartaa report kale oo review ah oo maaragtay sanadkan markuu dhammaaday maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomay. Marka planskaas iyo reportyada soo baxa ma ku base garaysaan waxyaabaha ad qabanaysaan? Ta saddexaad aan jeclaan lahay waxa waaye habcabir ama maxaa la dhihi jiray wax measurable ah ay noqoto la gaaro haddii aan leedno.
Anna sidoo kale waxaan ka socdaa wasaaradda qorsheynta, waaxda qorsheynta. Dhowr su'aalood baan anigu aan jecelahay inaan idin weydiiyo. Wixii guudmara Maxamed baa inoo dhameeyey oo mashaariicdan qusay. Intaanan su'aalaha horta u gelin, xoogaa comment aan ku yara dari lahaa oo ah macnaha horta isla xisaabtanka cidda ay su'aalaha badankoodu ka imanayaan waynu gaari doonaa ee xagga wasaaradda qorsheynta inay ahaadaan bay ahayd, oo macnaha wasaaradaha kale line ministerka ee mashaariicda ku qoran iyaga laftooda kuwa lala xisaabtamaya inay qayb ka ahaadaan. Waxaa ka muuqata halkan mashaariic badan oo caafimaad oo ICRC du ay fulinayso in ay gaab ka jiro wasaaraddii caafimaadka, ayna wada shaqayn xoogoo mashaariicda ay wadaan ayna toos ayna uga warhayn. Su'aalahay meesha ka weydiinayeen ay ka muuqatay. Marka insha Allah waxaa iman doonta inay la fuliyaan. Mashaariicdan horta su'aalahan qabo waxaa kow ka ah: mashruuc walba ma ICRC doo keliya taa fulinaysa mise hay'ada co implementation ah ayaa jiro oo meesha ku jira? Mashruuca koowaad oo kale oo isaga GiveWell project, dadka macnaha nutritionka dadka laga caawinayo kale, dadkaasi maxaa ku doorateen? Shuruudaha ku doorateen waa shuruudo nooceeya? Waxaa ku qoran oo kale locationka laftiisa qaabkee ku doorateen? Hadda meesha saddex gobol baa iga muuqda: Banaadir, Galmudug iyo Nugaal. Gobolladii kale maxaa oga tagteen? Qaabkee ku doorateen saddexdan gobol aa ku soo xulateen? Taasi su'aal weeyaan. Mashruuca labaadeen doonayo inaan su'aal idinka weydiiyo waxa weeyaan isagana mashruuca REACH oo isagana dadka nugul, kooxaha nugul sida haweenka, caruurta, dadkaasi si buuxa macnaha ma ugu wada jiraan mise dadka qaar ayaa ka maqan? Su'aasha saddexaad aan doonayo waa haweenka iyo dhallaanka mashruuca ka hadlaya oo isagana loo soo gaabiyo CBMNC. Isagana waxaan jeclaan lahaa waa maxay waxyaabaha caddaynaya in caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in macnaha heer laga gaadho, percentage oo kale inaad noo sheegta.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abukar Gacal. Waxaan ka tirsanahay mas'uuliyiinta hay'adda International Rescue Committee oo marka la soo gaabiyo la yidhahda IRC. Waxaan ka mid nahay hay'adaha waddanka ka shaqeeya gobolladiisa kala duwan, kana fuliya mashaariic kala duwan oo isugu jirta mashaariicda ka hortagga masiibooyinka ama wax ka qabadka arrimaha masiibooyinka oo dadka mar kasta soo food saara, sida daadadka, abaaraha iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale mashaariic la xiriirta horumarinta guud. Intaba waan ka wadnaa. Waxaan maanta ka soo qayb galay barnaamij ama fadhi la isugu yimid in lagula xisaabtamo hay'adaha waddanka ka shaqeeya oo loo magac bixiyey la xisaabtanka hay'adaha Soomaaliya ka shaqeeya. Waa meeting aad iyo aad muhiim u ahaa, aadna u wanaagsan oo aan ku talinayo In la sii wado maaragtay, sababtoo ah wuxuu keenayaa hufnaan iyo wada xisaabtan iyo in qolo walba waxa ay hayso ama ay qabato ama dadka ay u qabatay ay ka warbixiso, su-aalo laga weydiiyo, wixii xoogaa gaabis ahna loo sheego, iyaguna ay sidaa u saxaan. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo mudan in la sii wado. Waanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalkeeda. Waxaan halkan marka ka soo gudbinay dhammaan waxqabadkii hay-adda, taariikhdii hay-adda, goobihii ay ka shaqaysay, noocyadii kala duwanaa oo barnaamijyadii ay fulisay. Su-aalo aad u wanaagsanna waa la weydiiyey tiimkii ila socday, iyagana wixii aan ka jawaabi karnay waan ka jawaabnay, wixii nusqaana oo jirana waxaan aan rabnaa inaan wax ka qabanno oo aan wax ka bedelno haddii la yidhaahdo, oo aan qurxinno, wixii quruxsanaana aan quruxdooda sii wadno oo aan sii adkayno haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Siciid, waxaan ahay agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Noofembar 2024-ta, waxaa xarunta dhexe Wasaaradda Qorsheynta Qaranka magaalada Muqdisho nooga bilowday isbuuca la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah ee qeybtooda koowaad, oo runtii aan ku bilaabayno afar hay-adood isbuucan dhexdiisa lala xisaabtami doono. La xisaabtanku waxa u dhexeeyaa hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya iyo wasaaradaha ay la shaqeeyaan oo line ministrieska la ahaa heer federaal, iyo sidoo kale bulshada rayidka oo shirkan si gaar ah iyagu uga casuuman. Maanta waxaan ku bilownay hay-adda IRC oo 13 mashruuc ee Soomaaliya ka wada. Berito oo bishu 11 tahay waxaa ku xigta hay-adda Care International oo 26 mashruuc dalka ka wada. Maalinka bishu 12-ka November tahay waxaa ku xigta hay-adda Nis Foundation oo shan mashruuc oo waaweyn ee dalka ka wada. Maalinta ugu dambeysa oo 14-ka bisha ahna waxaa iyadana aan la xisaabtan ku samayn doonaa hay-adda IMC oo arrimaha caafimaadka ka shaqeysa oo sagaal mashruuc ee dalka ka wada. Ujeedka ugu weyn isbuuca la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah waa in la isu keeno hay-adaha kala duwan ee dowladda ee shaqo wadaagta la ah hay-adaha caalamiga ah. Si gaara maanta haddaan xuso hay-adda IRC oo runtii mashaariic badan oo kala duwan ee dalka ka wada. Shirkan waxaa qayb ka ah wasaarado iyo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaa ugu horeysa Wasaaradda Caafimaadka oo shaqada ugu badan ay la wadaan, Wasaaradda Qoyska, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha iyo Hay-adda Masiibooyinka SODMA. Sidoo kale waxaa shirkan iyagana qeyb ka ah bulshada rayidka ah, runtii xubno badani ay nooga yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in marka uu dhammaado isbuuca la xisaabtanka hay-adaha caalamiga uu ka soo baxo report. Ujeedka ugu weynna waa inaan isu keenno bahwadaagta shaqo wadaagtu ay runtii ka dhaxayso, la xisaabtan dhab ah lagu sameeyo hay-adahan, la ogaado saameynta ay ku leeyihiin mashaariicatan dadka Soomaaliyeed iyo sida ay u gaaraan dadka Soomaaliyeed iyo waxay ka bedeleen nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaa su-aalahaas runtii weydiin doona, xaqiijin doona oo hubin doona cidda shaqada dhow la leh oo ah wasaaradaha si gaara mashaariicda iyo programmeska ay runtii ay u khuseeyaan. Waa markii ugu horreysay oo runtii initiative-ka kan ama shaqada tan la qabto oo Wasaaradda Qorsheyntu ay iyadu soo abaabushay, isku soo dubariday, isu keentay ciddii shaqadu ay ka dhaxayso. Waa sii joog, waa wadi doonaa haddii Alla idmo. Qorshaha iyagu waxa weeye bishan November inaan la xisaabtanno ama aan la xisaabtan ugu yeerno shan hay-adood oo wadda tiro 102 mashruuca. Marka 102-da mashruuc loo bedelo lacag ahaanna dhan lacag half a billion ah ama 512 milyan oo dollar ah. Runtii waa mashaariic aada u badan, waa lacag runtii aada u badan. Haddii si saxa loo isticmaalo oo loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeedna, nolosha dadka Soomaaliyeed runtii wax ka qaban karta. Waa u mahad celinaynaa hay-adaha soo ajiibay u yeeristii dowladda oo Ugu horeyso hay-adda IRC oo maanta runtii aan ku bilownay, hay-adaha kalena sidoo kale bay u qorshaysan yihiin haddii aan la idmo. Waa shaqo bilow ah, laakiin aan rajaynayno Ilaahay idankii inaan sii wadno, bil kastana ugu yaraan shan hay-adood aan la xisaabtanno, ka bilaaban doonta qeybta labaad ay ka bilaaban doonta sanadka cusub haddii aan la idmo.